Waxaan rabaa inaan idiin sheego baarlamaanka cusube Galmudug oo aad xibnaha ka tihiin. Waxaan xasuustaa hadda ka hor baarlamaanka golaha shacabkaan ku jira 139 waaye inta codku marka codka la qaadaa natiijadu ay ku dhabo. Marka nimaa muxuu baarlamaanku guri dabaqoo ku jiraa, meesha dushaha makhaayad yara ku tiil, makhaayaddaasuu noo fadhiista. 138 aan noqon in cod la qaadaa la rabaa. Codkiyaa dhammaan waayey, xildhibaankii dusha fadhiyey lama xoogi karo. Soo degaa la yidhi, ma soo deganayo, halkaygaan ku shaahaynaa, markaan shaaha dhammaystana haddaan doono waa iska baxaabo. 138 markaan noqonno codka xirmi waaye, xildhibaankaas daraaddiis ayaa waxaa u qabsoomi waayey codayntii. Maxaa yeele 139aa laga rabaa meesha. Haddii 139 cod la helo, haddii 140 iyo dhowrka kale oo maqan, baarlamaanku waa 275, hal dheeridaas hadday baarlamaanka ku jirto, wixii laga gudaha baarlamaanka wixii ka dhacahu ansax wa. Boqol iyo dhowrka kale ayagoo ra'yigaas ka soo horjeeda hadday bannaanka fadhiyaan, codkoodu waxba kama jiraan. Marka waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo, haddii baarlamaanka Galmudug oo 89-ka 45 qof ay dhex fadhiso, 45 xildhibaan ay dhex fadhiso, wuxuu soo saaraa sharci wa. Waxaa meelaha aan ka maqlaayay baarlamaanka waa la yaraynaa, 20 xildhibaanaa ka baaqanaysa. Meeqaa ku horta baarlamaanka haddii 20 ka baaqato? 69aa ku haray. Waa saddex meelood laba meelood. Waxay ansixi karaan wax kasta oo waddankan Galmudug oo ay u yihiin xildhibaanada ayay go'aan kasta ku gaari karaan. Marka yaan laydiin akhrinin waxaa nidaamka dalka oo aad u dhaarateen ka baxsan oo bannaanka ah. Waxaa kaloon rabaa inaan sheego, Galmudug 4 sano iyo baraa u dhammaatay, hadda waxay gelaysaa doorasho cusub. Caawma inaan faraxnaa oo baarlamaankii noo dhisan yahay oo aan madaxweynihi doonanno, ma inaan faraxnaa mase waa inaan naxno? Waa inaan faraxno. Magaaladan Dhuusamareebe, caasimadda Galmudug, maxaa laga soo maray inay magaalo noqoto oo dowlad goboleedka Galmudug xarunteedii ay noqoto? Waxaan rabaa inaan idiin sheego reer Galmudug, gaar ahaan reer Dhuusamareebeedow, markii berri dambe madaxweynaha la doorto oo Khamiisa oo 30-ka bisha 10-ka February, markay ugu yaraato afar mashruuc oo kan ugu yar 1.5 milyan ay ku baxaysa ayaa la dhaqaajina. Suuragal ma tahay in la yidhaahdo laba madaxweynaha laga dhex dhisaa si aan waxba uga dhaqaaqin? Suuragal ma idinla tahay? War waxa noocaasa Soomaaliya muddo dheeray ku soo jirtay, dadyawgii kale waa ka soo ilbaxeen, Galmudugay ku soo hartee. Aan diidna waxa noocaas. War aan diidno. Haddaynaan diidin, ummadihii kale waa ka harnay. Ma maqlaydeen maalin dhoweed 113 milyan mase 112 milyan oo loo qaybinaa dowlad goboleedyada? Hirshabeelle iyo Galmudug miyaad ku arkayseen? Oo yaa keena haddaan dowlad laga dhisin? Ciddale yaan waxba noola keenin, ma dadkaanay u danaynaysaa? War waxaas aan iska diidno, waxaa dadka waa ka ilbaxeene, aan diidno waxaa noocaas. Waxaan rabaa abwaaniinta saaxiibadee yahay ahdaaye waxyar aan ka xigana. Culummadii Soomaaliyeed waxaan arki jirnaa iyagoo dadka u sharaf badan oo cidda caawa hadduu wadaadku u soo hoydo, xataa haddaysan xoolo qabin, hal neef hadduu u haray neefka loo qalo, sida loo jecel yahaa culummada. War culummo qora sidata ma xamili karno nimayo. Culummadii kitaabada sidatay oo hal neef ciddu hadday haysato loo qali jiraan u baahannahe, culummo qorana uma baahni, culummo horumarka diidaysa uma baahni, culummo sharafka ummadda dhaawacaysa uma baahni. Waxa noocaas ayaa nalagu qaldi. Culummada sharafta leh waxa laga rabo waxaa waaye horumarka dalka inay ka shaqeeyaan, inay dadka diinta baraan, in mustaqbal laga shaqeeyo. War haddaan hadda inta qora qaadano Dhuusamareeb dhexdeeda lagu diriro, maxaa soo haraya?
Waxba ma soo haraya, waxba yaynaan kala gagambanin. Siyaasaddu ma aha khayaano, siyaasaddu ma aha xawhay isu cagajuglayn ma aha. Siyaasad ma 30 sanaan dowlad la'aan ku dhuminay. Ilmihii ku dhashay oo 30 jiraa caawa mustaqbalkooda lama yaqaan. Jaamacadihii ay ka baxeen shaqa male, kuwa badday aadeen asay intay yidhaaheen waa tahriibanaya badaha ku dhammaadeen. Ma 30 sano kadib aan kala xishoonaynaa asaan leenahay qofba say rabta ha yeesho? Ma dhici karto taas. Dhibaato kasta oo ummaddan ay uga bixi karta dhibaatada iyo xoog kasta waa inaan gelinnaa. Cid kasta oo waxuu ahay arrintaas ka soo horjeestana waa inaan af dheer ku annaga afaan leennahay, qora kuma shaqayno. Anaga baarlamaanaan ka imid, baarlamaankana afaa looga shaqeeyaa. Afkaynaan uga shaqaynaynaa cid kasta oo mustaqbalka ummadda inay hor istaagto damacdo. Waxaa Axmed Ducaale Geelle soo madaxweynihii Galmudug maahaynoo 2 sana iyo bar haysta. Markuu hadda xildhibaano beena ku dhaarinaa Gaalkacyo, muxuu kuwa uu xukumo ugu shaqayn waay? Ma waxaasaa noola sheegaa asaan aqbalaynaa? Waana niman yaho aan tashanno. Reer Galmudugaana la yidhaah, xildhibaanadiinna halka fadhiya masiirka ummadda gacantiinuu ku jiraa. Axmed Cabdikaariye siyaasiga inuu qof taageero ceeb maaha. Aniga oo idiin sheegaa baarlamaan 20 sano ku jiray, weligay ciddaan taageersanahay 6 bilood ka horaa la ogyahay. Xildhibaanada inta soo istaagay waxay ka cabsanayaan Axmed Cabdikaariyaan dooraynaa inay yidhaaheen. Oo maxay uga cabsanaayeen? Maba ka cabsan karaan. Waa in ra'yigooda la og yahay oo mujtamacu meeshuu rabo ay u codeeyaan. Axmed Cabdikaariye haddaa ka cabsanaysiin, hortaa kuwa doorashooyinka ka herayo derbiyada fadhiyo aada. Marka madaxweynaha waa inaad doorataan si aan uga baxno dhibaatada hadda aan ku jirno. Maalin dhoweedaan markuu sharaxa ka sheegay Xamar, waxaan ku idhi afar dowladood nin la shaqaystay Axmed Cabdikaariyaa ka jira. Sheekh Shariifow taariikh la yaqaan waaye. Cabdulaahi Yuusufow shaqada soo bilaabay dekedda, Sheekh Shariifaa ku xigay, Xasan Sheikhaa ku xigay, dowladda hadda socotaa ugu dambayso wasiirka howlaha guud, wasiir dowlaha howlaha guud ka ah. Waxaa la rabaa waxaa waaye nin dowladnimada raba oo aan maalinba meel aadayn oo dowladda timaadba ku qanacsan waayo. Berri dambo xataa hadday dowladdaani meesha ka baxdo, dowlad kala timaad, dabeecaduu kula shaqaysta u leeyahy. Midou dowladaha isugu bedeli jiro, midba mar kula shaqayn jiro u leeyahy. Waa in la doortaahoo dooratiin, adinkana saasaa idiin fiican. Waxaa kaloo rabaa inaan hadalkayga ku soo gebangabeeyo 2015-kii markii Galmudug la yegleelayay, aniga waxaan dhisaayey oo aan u rabay inuu madaxweyne noqdo Axmed Macallin Fiq. Axmed Macallin Fiq hadda magaaladuu jiraa, inuu imaqlahana waa laga yaaba. Axmed Macallin Fiqi nimankii Cabdikariin dhisaayo hadda iga soo hor jeeda qaarkood iyo anigay ubaxaa isla jirnay, lama qari karo. Waana laga adkaaday. Dagaal waxaa la galay oo si habsamiya loo legdamo, dagaal siyaasadeeda, waana laga adkaaday. Cabdikariin intuusan mikrofoonka ka deginaan u hambaliyey, asaan idhi: "Madaxweyne, adaa madaxweyne ii ah, soo dhowoow." Maxaa looga cabsaday doorashadii saas aheedoo Galmudug lagu geli jiray? Maxaa looga cabsanaa? Nimanaa derbiyaha fadhiistay, xildhibaanana laga celishay. Waa cay. Yaa xildhibaanada celi kara? Ma qofaa qof bani aadanuu celi kartaa? Ma nin taasargiisa jaabka ku haystaan anuu celi karaa? War ma laydin celi karaa? Waa adinka inta fafadhiye, qof laydinka celinaa ma jira. Qof kastoo musharaxa oo shahaadada soo qaadatay intuu tagtiin kala heshiiya masiirka Galmudug iyo waxay u qaban karto. Laakiin qof aan shahaadaba haysanin, sida haddaa xildhibaan inta jooga sheegaya oo gurigiisa jooga, gurigaa laygu imaan waayo, xaggaa laga dhac, yaa guri guryamaa la isugu tagaa? Waxa la isugu imaanaa siyaasadaa la kala gadanaa. 8 biloodaa halka lagu hardamayo, gurigayga lama imaan iyo xagga lama dhicin. Waxaa siyaasad waa naqa waaye. Saaxiibbaday waxaan leeyahay, gari laba nin kama wada qosliso. Ha soo tartameen, weli murashaxnimadii waa furan tahay oo waa la sharrixi karaa. Xildhibaanaduna waa furan yihiin. Idinkuna qofkaad u aragtiin inay Galmudug badbaadiya codka siiya, iyaguna godadka ha ka soo baxeen, Galmudugna ha guulaysato. Aad iyo aadaa u mahadsanta.